Dalka Itoobiya waxa uu cagaha la galay maalintii lixaad rabshado ay dad badani ka hoomeen, kuwaasoo salka ku haya maran u dhexeeya gobolka Tigrayga iyo sidoo kale dowladda dhexe wadanka Itoobiya. Dadka degan gobolka Amxaarada ee waqooyiga wadanka Itoobiya ee xuduud la leh gobolka Tigrayga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay taageeraan ciidamada wadanka Itoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda xoreynta Tigrayga ee magaciiga loo soo gaabiyo TPLF. Ciidamada qaranka Itoobiya ayaa saldhigyo ku yaala gobolka Amxaarada u adeegsaday weeraro dhanka cirka. Maalintii Axadii, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu bedelay taliyaha ciidamada Itoobiya. Sidoo kale waxa uu soo jeediyey inuu wadanku isku daariyo ololo dheeri oo ka dhana wadanka gobolka Tigrayga. Dr Abiy, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, ayaa sirdoonka u magacaabay Takasan Trune oo ah madaxweynihii gobolka Amxaarada. Maalmihii lasoo dhaafay militariga iyo sidoo kale hadalka ayaa sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale gobolka Tigrayga, islamarkaana inay weerareen saldhigyo ciidan militari ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Dowladda Addis Ababa ayaa ku eedeysay gobolka Tigrayga inay wado kacdoon militari. Dowladda wadanka Itoobiya ayaa bayaan cad ka soo saartay islamarkaana ku sheegtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya Kame Maknono oo loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, halka ku-xigeenkii taliyaha ciidamada wadanka Itoobiya loo magacaabay islamarkaana la dallacsiiyey. Madaxweynihii gobolka Amxaarada ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee sirdoonka Itoobiya. Cabsida laga qabo dagaal sokeeye inkastoo uuna keenin wax cadayna, xiisada ayaa ka dhacday gobolka Tigrayga Arbacadii, tan iyo Arbacadii markii ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu ku eedeeyey kooxda magacooga loo soo gaabiyay TPLF ee u dooda xuquuqda gobolka Tigrayga inay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka wadanka Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxay sii wadaan islamarkaana gulufka ku hayaan deegaana laga cabsi qabo inuu ka dhasho dagaal sokeeye. Nidaamyada istiraatiijiyadda ee gobolka Tigrayga ayaa la xidhay tan iyo ilaa Arbacadii, taasoo lagu adkeynayo in la ogaado xaqiiqda rabshadaha warkaasi ka socda. 9 milyan oo barakaca oo Tigray waxay u xukumnaayeen siyaasadda wadanka Itoobiya muddo tobanaan sano ah ilaa iyo intii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna dib u hubeyn ku sameeyeen isbaahaysigii talada hayay ee hal xisbi ee kooxda TLF ayaa diiday inay ka mid noqoto. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo bishii Sebtembar kadib markii Tigrayga uu qabtay doorasho goboleed, inkastoo dowladda dhexe wadanka Itoobiya ku tilmaantay codbixintaasi mid sharci darro ah. 9 milyan oo qof ayaa halis ugu jira inay ku barakacaan dagaalada kasii kordhaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale gobolka Tigrayga, ayay Qaramada Midoobay ku tiri warbixin ay soo saartay maalintii Sabtidii, waxayna sidoo kale ka digtay inuu dagaalku xanibo cuntada iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo. Cabdiraxmaan Isaaq, Star TV, Hargeysa.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.